Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ku eedeeyey inay ka gaabiyeen caawinta dadka ay saameysay abaarta ee ku sugan deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqataa oo kasoo barakacay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Sheekh Doon Faarax, ayaa sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ilaa hadda aysan wax gargaara gaarsiin dadka ay saameysay abaarta ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay in hay-ada samafalahu waaweyno hadda aanan magacyadooda meeshaan kusoo koobi karin, ayagoo gobolka iyo degmadaba ka shaqeeya, inaan dadkaas wax gargaara ilaa hadda ayna gaarsiin. Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro ku habsatay gaar ahaan degmadaas ama gobolka ka jirta. Marka waxaan ku buurinaynaa inay ay ka waantoobaan waxyaabaha ummadda say sheegeen hay-ada ay isku sheegeen inay wax qabanayaan, inay waxqabadkooda ay ka dhabeeyaan oo maaragtay aniguna gacan baan ku siinaynaa dadkaa gurmad ay la soo gaaraan. Dadkaasu waxay u baahan yihiin dhiig joojin. Xaaladdu ma ahan abaar iyo waxbaa sidaas dhacay ma ahan. Waxaa jira xiliyadan oo kale dad baahi inay u dhintaan laga yaabo ama yacni mataqaanaa biyo la-aan. Marka ciddii meesha bini-aadamnimadu ay dhibaysaa waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeedna, welibana waxaan ragga hay-adaha ka shaqeeya, inay dadkaas maaragtay gacan u fidiyaan ee il naxariisle ay ku fiiriyaan. Waxaan meesha kusoo aragnay wax caadiya ma aha. Waxaan aragnay ciyaal yaryar iyo maaragtay xoolo baktiyey oo meel isla jooga weli oo maaragtay aan kala sikisnayn. Marka annaga intii karaankeenna waad aragteen aan malaynaa telefishinyada waa ka daawateen, waan samaynay, laakiin xaqiiqatan ma hayno intaas maaragtay ama kayd maamulkaanu lahay oon isdhihi karno waa ku caawin kartiin ma jirin.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.